Nasteexoy, xaggii waxaan ku noqonayaa qaybihii kale ee fankan dib ugu laabanayaa.
Sax.
Hees waxaa jirta tii hore aynu ka sheekeynay lamid ahoo Samir Uu qaado.
Qaaday.
Heesahaagu dee aad bay u culus yihiin.
Aada weyn.
Ayaamahan waadhka jiifay waa caan.
Ayaama weerka jiifay, dabiib baa layla aaday.
Dadku weliba dee kuu garan maayaan ilaa aynu sheegno oo aynu iyadiina aynu soo dhigno xaaladday ku timi iyo sababtii.
Aada weyn.
Ayaamahan waadhka jiifay, dabuubtaada.
Ayaama weerka jiifay, dabiib baa layla aaday.
Dabiib baa layla aaday.
Awoodeydaa daciiftay. Intaa neef layga waayay dartaa laga asgaaray. Markaa heestan 2022-kii bay ahayd, hees fog bay ahayd. Markaa heestan lafteeda ninkii qisadu ku dhacday ee xaaladaa maray baa isna ila wadaagay. Waa 22-kii xilligaa maanan jeedin inaan suugaan curiyo, yacnihii suugaan heesood xataa isma odhan jirin hees aa samaysay baa Nasteexoy dadka intay dhex gasho hadhow aad dib u dhegaysan adiga laftaada. Wax kadisay igu ahayd. Marka anigu qoraal ahaan baan ku qortay, qoraal ahaan baan wiilkana iskugu ogay inaan ku qoranno. Marka qoraal ahaantii way kasoo gudubtay, hees bay martay. Marka qisadan waxaa ku dhacday isna wiil wadamada Turkiga jooga oonan magaciisa isna sheegi karin. Marka waxaa dhacday inan buu jeclaaday wadanka ku cusbayd, haddana deris la sii ahayd.
Oo markaa Turkiga wada joogeen inanta?
Haa. Maya, way timid iyadu, isaguu sii joogay. Nin Turkiga wax badan ka aqaanay buu ahaa. Marka wuxuu yidhi inantii baa timiday, inantan deris baa nahay, waan isku cusubnahay. Inantan markay guriga kasoo baxayso un baan arkayaa, mar kale isma naqaano, ma arkayo. Markay guriga kasoo baxayso waan dareen raacaa buu yidhi. Ma maqashay ku arko ku caashaqay, ku arko ku caashaqay bay ahayd buu yidhi. Marka inantu ay soo baxdo, guriga kasoo baxda sugu jiray. Markay guriga saa uga soo baxdo inanta, waxaa dareenkayga dhan baa isbedel jiray, qof faraxsan iska degan baa hanji haddaa arkaba.
Dee ninkaasina indhuhu kaga bogtayoo.
Indhuhu ka bogtay, ma hadlayo.
Waay.
Afkiisa aamusa, laakiin indhihiisa waxbay arkayaan. Wuxuu yidhi waan iskala garan laayahay xaaladda. Marka inanta maad jeclaatay, maad ka heshay, labada midbaa isku haystaa. Wuxuu yidhi inantii markay yar arkay laba cisho inay meeshana ku cusub tahay, ay magaaladana banaankana u yar baxbaxayso, waxaa isku dayay buu yidhi inaan xog ka helo, lambarkeygana helo. Waxaa joogaya buu yidhi inamo gabadh iyaga gabdhaha ay la degan tahay, inama la saaxiibaa joogay, inama aan anigu la saaxiib ahaa ayaa jiray, gabdhahana garanaya buu yidhi. Inantii baan ka waraystay xaaladeeda, inanta xagay ka timiday, si lambarkii baan ka qortay buu yidhi. Adigu xaalad ka bacdi, sheekadu way dheer tahay, lambarkeygii baan helay buu yidhi. Kabacdi lambarkeygii markaan helay, waan la hadlay, waan isbaray. Intii horta intii ka horreysay lambarkayga xaggee ka keentay, waa iska dumartay moogtahay. Lambarkayga xaggee ka keentay, yaa kusoo siiyey? Adu muramo kadib waxaa dhacday inaan inanta isku sheego, waan ku yidhi inankaa iyo inankaa hebel hebel baan ahay. Marka barashada Haa, barashada adu dad lababa marba isbartaane.
Waxaan ahay qof meeshii kugula nool.
Wuxuu yidhi adigu inantii waan isbaranay, lababa maalin bay isbarataa moogtahay. Waan isbaranay, waan isku sheegay inankaa iyo inankaasaan ahay, sas iga warhay baan ku yidhi. Aduu inantii barasho ka bacdi saaxiib baan noqon, asxaab baan noqonay buu yidhi.
Isku dhawaadeen.
Haa, waa isku dhowaanay. Markaa wuxuu yidhi markay meel tegaysoo kale waxay noqonaysa inaan anu sii dhaweeyo, aan sii reer raacraacno. Nin jacayl hayaan ahay anigu, anoo jiifa hadday igu tiraahdo xataa waa israacaynaa buu yidhi. Markaa yarba degdeg.
Wadankiina way ku cusub tahay. Isagana wadankii buu kala garanaya.
Wadankiina way ku cusub tahay. Isna wadankii buu kala yaqaan. Markaa wuxuu yidhi inantii saa wixii aan isku haynba aan isku soo dhadhawaanay, ama aan kaxeeyo ama meel aan tago, adoo aan isku soo dhawaanay baa wuxuu yidhi waxaan damcay inaan xiriir soo bandhigto. Markii aan gartay inaan isku soo dhawaano, xiriir laygu diidi karin, aan arkay buu yidhi.
Aad uu ishubsaday.
Haa, ishubsaday, meel wax geystay.
Aad iyo aad.
Buu yidhi inantan xiriir maa ka dalbatid? Wuxuu yidhi habeenkii igu darnaa nolosheeda, iguna farxadda badnayd, iguna naxinta badnayd buu ahayd buu yidhi.
Wixii baa uu kulansaday.
Haa, wuxuu yidhi isla fariintan aan qorayan jacaylka ku sheeganayo farahaygan may joogin buu yidhi, gariir iyo dee naxdin dartii, cabsi maxaa hadhowta suuraysan u suuraysanaya, maxaa hadhowta kaaga iman doona gabadha, filasho kalaan samaystay buu yidhi anigu. Sawir kalaaba iska sawirtayba. Wuxuu yidhi markaan fariinta saa u diray, mar khadka waan furaa, mar waan xidhaa, mar waan furaa, mar waan xidhaa. Wuxuu yidhi xaaladaydu waxay noqotay xaalad yaroo iska adag, haddana iska basiido, iska fudud.
Gebigaba.
Haa.
Wuxuu yidhi mar baan is idhaahdaa ma dhaliidaa, maad iska badisaaba.
Ma tirtirtaa?
Haa.
Taloo fariintii ma aragtay?
Haa.
Maxay usoo jawaabi la'dahay?
Wuxuu yidhi mar waxaa Israa ma tirtirtaa, marna sug bal isdeji, nafteeda anaa la sheekaysta sheekadii dheeree nafteedana mar habeenkaasaan galay buu yidhi. Naftaan la sheekaystaa may haddana yar sug, haddana waxaa laga yaabaa inay kuusoo jawaab. Wuxuu khadkii soo gashay sidai aan u furayay marna u xiray khadka. Markii saa usoo gashay buu yidhi ay laba tig saarantay WhatsAppkii bay haddana naftaygu soo haddana way soo jawaabi weyday buu yidhi iyadoo laba tig saaran tahay.
Wuu isweydiinayaa taloo ma aragta?
Haa.
Maxay u jawaabi
Wuxuu is leeyahay buu yidhi, kuma rabto fariintaada, way aragtay mar hore. Xaalad aniga haddana si sawiranay buu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi inantii baa iisoo jawaabtay.
Waay, jawaab marka maxay?
Weliba Markay qoraal imaysan soo qorin buu yidhi. Istrig yaroo muxuu ahaa?
Loof iyo
Loof yar haa ayay iisoo dirtay. Waxaa iska suga caadi, laga yaabaa inay fariintuna daba socotee. Wuxuu yidhi waan sugay fariinta ilaa ay ka imanaysay. Sidii baan warwareeganaya, caloosheedu way socotaa. Caloosheedu guux waxa ka dhacaya, dagaal baad moodaysaa in caloosheedu ku jirto. Wuxuu yidhi markaan yar sugsugay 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 baa waxaa dhacday inay soo jawaabto, igu tiri walaa shuruudaha baan wataa, xiriirkaaga waan aqbalayaa, ee maxaa ka qabtaa shuruudaha? Marka wuxuu yidhi nin jecel haya baan ahay, weli shuruud kasta xataa hadday i weydiiso haya baan ku jawaabay yiri si ay ku ii aqbasho.
Marka shuruudaan wataa.
Shuruudihii bay soo bandhigtay buu yidhi. Shuruudba shuruudday ka adag tahay. Wuxuu yidhi waan aqbalay, yacnihii waxaas leeyahay ha ku waayin jacaylkaaga wax shuruud yaradu aqbali weyday. Waan aqbalay buu yidhi. Kabacdi markaan jacayl aduu dad xiriir la noqonay ee isku toos waxay noqotay gabadhii inaan mas'uuliyaddeedii baan ugu qaado sidii qof xaaskaygoo kale ah.
Inaan in badan ka fikiro.
Ha, ina iyada ka fikiro.
Oo in badan garab siiyo.
Ha, waxay rabtay inaan horta markii hore waxay rabtaan ogaaday, waxay rabtay inaan u keeno, waxa faamiligeyga ay bartay tiri ayuu yiri. Faamiligeyga markay bartay inantii anaa laygu ogyahay mar kasta, inantaa hebelo adaan kugu ognahay. Yacnihii inantii waxay noqotay nin iyo xaaskii baan noqonay buu yiri. Xiriir intaas la dhaafnay.
Isku adkaadeen.
Haa. Waa isku adkaanay. Wax marka mas'uuliyad noqoto, mas'uuliyad anigoo nin guursan buu yiri, mas'uuliyad baan qaaday. Inantii waxay noqotay inaan markasta ka welwelo xaggay tegayso, aan ay sii sheegto uun sii ogaado, hadday meel u baahanta aan anigu kaxeeyo. Adi inantii waan isku dhammaanay buu yiri jacayl. Isku dhibcatirsanay. Kabacdi waxaa dhacday buu yiri dadku marka wanaaggu ka bato bato way isbedelaan. Wuxuu yiri inantii wanaaggii malaha ka badiyey ka badiyeyo baa way aamustaa.
Dee waa bini aadan taas.
Waa bini aadan, haa.
Aad aad iyo aad.
Wuxuu yiri way aamustaa, waxaan ka dareemay inay ii aamusayso oo iga kaafsanayso. Markaasaan waxaan sameeyey ma garanayo, qof qaladna ma gelin, waan is ogahay, laakiin waxaan isku dayaa buu yiri waxaan ka aamusinay inay ii sheeg sheegto. Iyo inantii dhannayd buu isbedeshay, se u aamusayseen kolba ana u jiidayey.
Marka maxaa bedelay? Ma cid kalaa meesha soo gashay?
Inay waxaan garan waayay buu yiri inay meesha cid kale soo gashay iyo inay aniga igu qanacsanaan weyda oo xiisihii dee